Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad sugnaatay, Ilaahay baa mahad iskale. Annagaas caafimaad qabna, inkastoo labada maalmood xoogaa yar naloo dhuujiye, haddana shaydaankaa jiran. Wax loo baahan yahay waayo Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Waxaa magaalada soo galay hergeb aada u xun ayaa soo galay magaalada, hergebkaasoo dhinaca Muqdisho nooga yimid, maalmahaana la jiifay. Ha ahaatee, iyadoo saas ay tahay ayaa haddana calooshii baa iska kacday. Caloosh markay kacday waxaan isiri waa iska hergebka, waa kuu fiicantahay, qashinka kaa baxaye. 3 maalmoodee caloosh i socotay, xalaba ha ugu daraatay. Waxaan isiri marka waa fuuq baxoysaa, marka waxaan wax ka darane waad fuuq baxoysaa, caano iyo waxba waxaan cabaa lama arko, iskeed u kacday. Alxamdulilah, saakay dhakhtarkan tagay oo degmada Garbahaarey, kiniiniyaal caloosha adkeeya iyo daaweynan ka soo qaatay. Alxamdulilah, ilaa maanta waa fiicanahay. Duhurkii ay igu dambeysay, wixii ka dambeeyay aadan u fiicanahay hadda. Alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Waxaana dareemaa fudeyd. Marka hore lugaha i xanuunayey, murqaha i xanuunayey, dhabarka i xanuunayey yaan ahaa, laakiin saakay socodkeyga markaan baxay isbitaalka aadayay, shalay maba socon karinba. Shalay lafaha iyo murqaha waxaa moodaa iyo seedaha murqaha inay aada ii xanuunayeen, laakiin maanta iyo dhabarka, laakiin maanta socodkeyga aadan u jeclaysay runtii. Fudeyd yaan ka dareemaya iyo mataqaanaa dhabarkan i xanuunay, lafihi i xanuunay, murqihi i xanuunay, laakiin si zaa'id han u fuuq baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka fiicannahay hadda. Daaweynaan qaatay, waa fiicanahay. Wax dhibaata hadda aan qabo habeeraatee ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waa inta guud ee xaaladeyda. Waxaan usoo galay caawa laba arrimood inaan halkan aan ka sheego. Mid waa digniin oo khatar ah oo aan maqalnay, waayo waa ogsoon tihiin annaga magaalada Muqdisho kama marin, dad baa noo jooga, riboodka noo soo dira, wixii jira noo soo sheega. Waa midda koowaade aan ku hormarshee. Waxaa la rabaa maalmahan soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in ciidamadii laga keenay Eritreya intii hartay, intii baxsatay waa baxsadeene, intii hartay ciidanka Eritreya oo jooga yaa waxaa la rabaa in loo raro gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmooyinkii hore dagaalada ugu dhaceen oo laga soo baxay oo horey loogu laayay saraakiishii. Oad ogsoontihiin inuu ku dhintay sarkaalkii ciidankii Danab xakumayay ama kumandosti ayaa la rabaa hadda ciidankii qeybtii ugu dambeysay oo in loo qaado. Ujeedada loo qaadayana waxay tahay, waxaad ogsoontihiin in taliyihii ciidanka Danab la dilay, shirqoola lagu dilay. Mar haddii taliyihii abaanduulihii ciidamada la dilayna, waxaa waaye firfircoonadii ay ciidanka iyo hamadii ay haayeen way kala dhumaysaa. Ciidankii Danab hadda ma howlgalaan, waa waxay noqdeen mataqaana nin hoggaankoodii la dilay. Horey waxaa loo dilay Farxaan Qaroole oo asna ahaa taliyihii ciidankii mataqaanaa Gorgor ama Haramcad, in hore loo dilay waa ogsoontihiin, shirqool lagu dilay. Waana ogtihiin hadda ciidankii ma howlgalin mana shaqeeyaan, la kala dil haddii madaxii laga dilay. Waxaa soo haray ciidanka Eritreya. Ciidankaas Eritreya waxaa la rabaa in la dilo, sida aan ku maqalnay xog hoose, in la dilo taliyaha ciidamada Eritreya, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Eritreya. Waa ninka keliya ee isku haya ciidankaas inteeda joogta, isku haya, ka warqaba, aabba camal u ah, afkaartooda iyo hadafkooda ay ku midaysan yihiin, warka ay yiraahdaan iyo waxa isaga u sheegay ay qaataan, taliyo ay jecel yihiin u ah, feelkooda iyo tirakoobtooda iyo cadadkooda iyo rasaastooda iyo waxba ka warqaba. Waa ku salaamay walaalkay Axmed Saciid Xirsi. Axmed, waa fiicanahay, alxamdulilah. Xoogaa maalmaha waa yara la dhuujiyey, hadda soo fiicanahay. Eritrea aada, Eritrea aada, kuwa xagga joogana ka warqaba, kuwaana ka warqaba, galkooda iyo feelkooda iyo dukumentigooda haaya, warbixinta xagga geeya. Sidaas daraaddeed waxaa la qorsheeyey hadda inuu ciidankaas kaxeeyo, halkaas uu geeyo. Markuu halkaas uu geeyo, loo yeero, soo noqo la yidhaahdo, tale iyo tusaalaan ku sii haynaa, jidka loo galo, halkaas lagu qaarajiyo. Warkaas asaga ahna waxaa waaye war oo waxaa weeye biyo kama dhibcaana weeye. Waxaa annaga aan igu kalifaya caawa, kuma talagelin anoo xanuunsan inaan soo galo, laakiin waxaa igu kalifaya arrintaas darteed iyo riboodka aan helay. Taas waxaan rabnaa in aada idinkuna aada sheergalaysaan, asagana hadduuna maqlaayo codkeena gaaro, inuu feejignaado ayaan ka rajeynaynaa. Haddii aan codkeena uu gaaro, uu lagu xiran yahay, laga yaabay inay nagu xiran yihiin, laga yaabay in loo sheegi doono. Mar haddaan sheegnay, idinkuna aad sheergaraysaan, uu warkaana uu baaho oo aada sheergaraysaan, laga yaabe in dad asaga u dhow ama saaxiibadiisa inay daawadaan oo arkaan, u digaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Eritrea, waxaan leenahay isu badnow, miiska adigaa saaran. Haddii aad ka baxsatidna khayr, waa wanaag. Haddii kale in lagugu soo maqan yahay oo qorshahaas uu jiro, arrintaas iyada ahna ay jirto oy xaqiiqo ay tahay, waana ka warqabtaa hadda la joogo, waa ogsoon tahay in lagugu amray in ciidankaas la diyaargareeyo. Galcad iyo Budbud iyo dhulkaas Shabaabka dib u qabsaday, ciidamadii ka qabsaday ayaa la rabaa in halkaas la geeyo. Mar kalena ciidankaas qeybta hartay halkaa lagu dhameeyo, sarkaalkoodana loo yeero, layihahdo Xamar soo gal, waxaan kugu yeerinaa talo iyo tashiyaan kugu yeeraynaa, dhex loo galo. Taasu waa taas. Idinkaana sheergaran doona insha Allahu tacaala. Annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibka lala damacsan yahay ninkaas miskiinka oo Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas Cabdirasaaq Eritrea leeyahay Soomaali heebuu ka yahay ma aqaan, wallaahi inaan aqoon qabiilku yahay ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin wadaniya oo ciidana oo dalkiisii iyo dadkiisi u halgamaya, 5 sano oo tababar ana ku maqnaa oo loo soo baray dalkiisa inuu wax taro inuu yahay unbaan ogahay. Marka saraakiishii aqoonta laheedo sidaasoo kale ah in la xasuuqo ama shaqoo lagu dilo oo ay ku dilaan kuwa aan naqaano ogsoon tihiin, waa caloolxumo weyn. Ma aqaan ninkaas anigu Soomaali ciduu ka yahay, wallahana aqoon, bilaahana aqoon. Waxaan ugu digaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo, iyo maadaama uu yahay sarkaal dalkiisa u soo bartay muddo 5 sano ah ee ku maqnaa course military. Marka idinkaa sheergaray doona arrintaas iyada, alla isgaarsiiyo, alla fidiyo. Tan labaad, waxaa wax lagu qosla ah oo lala yaabo ah, maanta wuxuu ku dhawaaqay guddiga dib u soo celinta hantida qaranka ra-iisul wasaaruhu. Waxaan ogsoonnahay toddobada xubnood ee la magacaabay uu ku jiro wasiirkii madaxtooyada Bukhaari, ay ku jiraan wasiirkii maaliyadda, kan arrimaha dibadda, wasiirkii ganacsiga, ninka la yiraahdo garyaqaanka guud ee qaranka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaas iyada ah, dadkii goobjoogga ahaa waxay noo soo wariyeen in Xamse meel lagu diyaarshay iyo meel lagu qoray midnaba inuusan ogeyn. Lasoo diyaarshay xafiiska madaxweyne laga soo diyaarshay, Xamse loogu soo diray WhatsApp loogu soo diray, la yiri arrintaana jirte ku dhawaaq, warqadihiina uu u keenay Abshir Bukhaari.
Maxaa la soo celiyaa marka? Hantida dowladda kuwii hadda bannaanka yiilaba ayaa la qaadiyo waayaa, ay kamid tahay warshadii caanaha, ay kamid tahay warshadii baastada, ay kamid tahay baqaaradii Enji ee ku yeelay Kaaraan, ku yeelay Garaashgeedol, ku yeelay Cabdicasiis ku yeelay. Dhulalkii sidaas ahaa oo dowladdu lahayd waxaa kamid ah wakaaladii warshadii hargaha iyo saamaha ee lambar 4 ku tiilay. Waxaasaa la qeybsaday. Warshadda caanaha waxaa la siiyey nin ganacsataa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin, ay jufo hoose yihiin. Lacagaan ka qabaa doorashadii aan ku galay darteed ayaa loogu ogolaaday inuu qaato warshadda caanaha. Waxaa lagu limaaniyey xaaskiisii Xasan Sheekh, xaaskiisii naagtii uu qabayo Saare Indhayar la dhahayo yaa laisku daray. Waxaa la idinku meesha cabirta warshadda caanaha. Waxaa markii la cabiray hadda cabira, hadda waxaa lagu oday muxuu ahay laabiyeri in la burburiyo, dhulka la dhigaa la rabaa. Markaas kadib la cabiro inta boosay noqoto. Hadda waxaa suuqa lagu naadihayay in nool oosadii lasoo qaaday, qofkii rabana 100,000 inuu shubo, calaa boos inuu shubo.